Kulan haboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo waaweyn oo muhiima. Qodobka koobaad aynu ku dul istaagi doono, afhayeenka maamulka Hirshabelle oo sheegay in magaalada Jowhar, caasimadda maamulka Hirshabelle, xilligani ay hareereysan tahay, isaguna sheegay inay hareereeyeen kooxda AAS iyo sidoo kale inay xaaladda khatar xilligani ka jirto magaalada Jowhar. Warkaasi maxaa ka dhaba? Ma tahay sax xilligan inuu afhayeen maamulka Hirshabelle xogtaasi bannaan ka keeno? Waan dul istaagi doonaa, daawadayaal. Qodobka labaad ee Galmudug, maxaa kaa qarsoon oo daawada xilligani ka socda? Ma duulaan ka dhana AAS ayaa xilligani laga abaabulaya deegaanada Galmudug, mise waxaa socda duulaana ka dhana maamulka Galmudug? Xogo badan oo qarsoon iyo sidoo kale xogo xasaasi ah oo arrintaasi ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Muqdisho waxaa xilalkii laga qaaday qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka qaarkood oo looga bartay aflagaadaynta madaxdii hore ee qaranka, iyo sidoo kale xilligani xog soo baxday oo sheegaysa in guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir in xilka laga qaada ay timid kadib markii maalmo ka hor la tilmaamay inuu si toosa u aflagaadeeyey weerar afkan oo ku qaaday safaaradda dowladda Maraykanka. Xogtii ay soo saartay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladda Maraykanka safaaraddeeda magaalada Muqdisho inuu u geystay hadalla gefa, taasi oo la tilmaamay in dowladda Soomaaliya lagu wargeliyey, aana timida xilligani culayska xilka looga qaaday. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, afhayeenka maamulka Hirshabelle ayaa si toosa u sheegay in magaalada Jowhar, caasimadda maamulka Hirshabelle, xilligani ay tahay mid hareeraysan, isaguna sheegay in magaalada Jowhar ay ka jirto khatar aad u weyn, inay xilligani duulaan iyo sidoo kale hareereyn xooggan intaba ku hayaan kooxda AAS. Uu sheegay inay xilligani duulaan qaawan oo biyo kama dhibcana, sidoo kalena ay doonayaan kooxdani inay kula wareegaan magaalada Jowhar ee halkaasi ay ka wadaan. Waxuu si toosa u sheegay duulaanka xilligani la doonayo in lagula wareego magaalada Jowhar inay tahay duulaan cad, kooxdanina ay doonayaan inay kula wareegaan magaalada Jowhar, isagoona tilmaamay in mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Jowhar ay xilligan u diyaargaroobeen ka hortegidda khatar kasta iyo sidoo kale duulaan kastoo xilligani ka yimaada kooxda AAS. Maalmihii ugu dambeeyey waxaanu arkaynay magaalada Balcad oo maalinimo barqa ay gacanta ku dhigeen kooxda AAS, halkaasi iskood u maamusheen, iskoodna uga baxeen. Waxaa sidoo kale maalmihii ugu dambeysay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle labadaba ay beeniyeen, wariyaalna cagajugleyn iyo sidoo kale qaar ka mida warbaahinta Soomaaliyana loogu cagajugleeyey xog ay baahiyeen oo sheegaysay in la hareereeyey degmada Jowhar iyo sidoo kale degmada Jowhar, xarunta maamulka Hirshabelle, ay ka jirta khatar iyo sidoo kale wadooyin badan oo soo gala magaaladaasi la sheegay inay fariisimo ka samayseen kooxda AAS. Balse xilligani afhayeenkii maamulka Hirshabelle ayaa qiray xaaladda khatar ee xilligani amni darre ee ka jirta magaalada Jowhar, isagoona tilmaamay inay tani u baahan tahay xilligani si weyn garab iyo sidoo kale gaashaan looga siiyo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle. Waxaa dhanka kale la tilmaamayaa in mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle qaarkood ay sheegeen in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ay waddo qorshe la xidhiidha qabsashada magaalada Jowhar, iyo sidoo kale inay muuqato inay Villa Soomaaliya wadato qorshe ay doonayso in maamulka Hirshabelle ay gebi ahaanba ka cayriyaan madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, oo la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay inuu bilaabay inuusan si weyn ugu qancin qorshayaasha Villa Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaabo badan oo villadu xilligani ay gadaali ka riixaysa inuu si weyn uga cagajiido. Arrimaha doorashada ayaa ka mid ah oo dhowr jeer la tilmaamay in Cali Guudlaawe lagu qasbay inuu si adag uga hadlay iyo sidoo kale inuu soo dhoweeyo uuna faro deegaanada Hirshabelle inay si degdeg uga bilaabato. Waxaa la tilmaamay dhanka kale inay Villa Soomaaliya xilligani si weyn ugu xaglinayaan Cali Guudlaawe, inay aad isugu soo dhawaadeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haatana mucaaradka hubaysan ninka hogaaminaya gudaha magaalada Muqdisho, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maadaama la tilmaamay inay isku xilligani saame qaybsi yihiin, haddana dhanka kale Villa Soomaaliya waxay tumaysaa inay jirto wada shaqayn u dhaxaysa Sheekh Shariif iyo sidoo kale Guudlaawe, taasi oo la tilmaamaya inay keentay in xilligani Villa Soomaaliya ay ka muujinayso haatan cabsi iyo sidoo kale welwel aad u weyn qorshayaasha Guudlaawe iyo sidoo kale tiimkiisa. Waxaa la tilmaamay in la go'aamiyey Villa Soomaaliya hoosta ka xariiqday inay wadato qorshe la xidhiidha nin ka soo jeeda deegaanada gobolka Hiiraan in la geeyo maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale in laga takhaluso Cali Guudlaawe. Sida aad la socotaanba, dowladda Soomaaliya waxaa la tilmaamay madaxweyne Xasan markii hore inuu si weyn u gartay iskuna dayey in maamul goboleedyada hogaanadooda ay sii joogaan, sida uu kula shaqeeyo ay u noqdaan kuwo baariyaala qorshihiisa, arrimihiisa doorasho iyo sidoo kale wax kasta oo ka shaqaynayana ay qalinka ku duugaan. Waxaa la tilmaamay in arrintaasi u arkaysay Villa Soomaaliya gudoominta Puntland inay noqon karto inay helaan Galmudug hogaankeeda, hogaanka Hirshabelle, hogaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale hogaanka Jubbaland iyo hogaanka gobolka Banaadir. Shantaasi madaxweyne Xasan waxuu iska dhaadhicinayay inay noqon karaan kuwa markasta dhinac u ridi kara kafadda iyo sidoo kale miisaanka siyaasadeed ee dalka.
Iyo sidoo kale inay noqon karaan kuwa markaas haddii uu isaga gacanta ku haysto aan loo baahnayn Puntland, SSC iyo sidoo kale Somaliland oo xilligana sheegteen iyadoo ka goday Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay arrimahaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya si weyn ayuu uga shaqeeyey, waqti, juhdi iyo sidoo kale dadaal aad u badan ayuu geliyey. Arrintaasina waxay u ahayd madaxweynaha dowladda Soomaaliya mid markasta isaga iyo sidoo kale saaxiibadii aad iskugu qancinayeen. Balse arrintaasi ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba fashilantay markii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe magaalada Muqdisho uu gebi ahaanba iskaga baxay shirkii madasha, banaanka ka istaagay qorshaha Villa Soomaaliya ay ka shaqaynayso iyo sidoo kale abaabulka iyo qorshayaasha ay Villa Soomaaliya ka shaqaynayso. Waxaa la tilmaamay tan iyo markii ay kala dhaqaaqeen Axmed Madoobe Villa Soomaaliya, doorashana uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, Villa Soomaaliya isku dayday inay duulaan ku qaado Kismaayo, ciidamadii ay geysay qaybo ka mid a gobolka ee Jubbada Hoosena la tilmaamay si weyn maamulka Jubbaland duulaan ugu qaadeen oo soo afjareen. Intaba inay caddaynayso in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mar kale uu go'aansaday in maamulada saddexda xilligani gacantiisa ku soo hartay iyo sidoo kale duqa gobolka Banaadir intaba uu bedelo. Gobolka Banaadir la bedel oo hogaamiye cusub ayaa la keenay. Sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu qaadayo tillaabooyin uu ku doonayo inuu ku qabsado maamul goboleedyada kale ee saddexda. Lafta Gareen tillaabo kastoo la isku dayey, si kasta wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur xilkii looga qaaday, waxaa la helayaa xog sheegaysa in Lafta Gareen uusan marnaba ku qancin siyaasadda iyo sidoo kale qorshaha xilligani Villa Soomaaliya, inuu Lafta Gareen wato qorshe la xidhiidha wixii ka dambeeya maalinta ciidda bisha fooda inoogu soo hayso inuu bilaabi doono doorashooyinkiisa iyo sidoo kale qorshayaashiisa, bannaankana uu ka istaagi doono qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo xilligani Villa Soomaaliya ay si weyn uga shaqaynayso. Waxaa sidoo kale soo baxaysa dhammaanba aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani Villa Soomaaliya inay u muuqanayaan kuwa haatan karkaarka la weydaariyey, Lafta Gareenna uu si toosa uga degtay tareenka. Taasi beddelkeeda la tilmaamay in madaxweyne Xasan xilligan uu doonayo inuu ku yato Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug oo uu doonayo labadaba inuu qabsado. Qodobka halkaas haddii aan kaga gudubno, qodobka xiga, Galmudug maxaa kaa qarsoon oo daawada ka socda? Ma waxaa socda duulaana ka dhana xilligani aas oo abaabulkiisa la wado, mise duulaanka iyo sidoo kale ciidamada faraha badan ee maalmihii ugu dambeysay aad ku arkayseen mediyaha waa kuwo ku wajahan hogaanka iyo sidoo kale maamulka Galmudug? Xogta ka imaanaysa magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaysa in halkaasi maamulka Galmudug ay dareemayaan in qorshe duulaan oo weyn oo Villa Soomaaliya ay gadaali ka riixayso inay xilligani si weyn u socdaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa go'aansaday in la joogo xilligii Qoorqoor oo karkaar ka weydaarin lahaa, isagoona cabsida iyo sidoo kale walwalka weyn ee xilligani Qoorqoor uu ka qaba ay tahay Qoorqoor inuu wado qorshe uu doonayo inuu tareenka uga degto. Balse xogta ka imaanaysa Galmudug madaxtooyadeeda ayaa sheegaysa in hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid intaba ay qorsheynayaan inaysan wax doorashaha ka qaban magaalada Dhuusamareeb, iyo sidoo kale inay doonayaan xukunka inay ku sheegaan inaan la gaarin xilligii doorasho marka Villa Soomaaliya doorashadeedu dhacdo, Villa Galmudugna ay qaban doonto doorashada. Arrintaas ayaa la tilmaamaya inay xilligan noqonayso mid dhibaata, sidoo kalena cabsi xoogan xilligan ay ka muujinayaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, waxgarad, xildhibaano iyo sidoo kale bulshada xilligani ku dhaqan deegaanada Galmudug indhergaradkeeda, oo sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya duulaanka xilligan uu ku hayo Galmudug u muuqato in lagu kala tegi doono maamulka Galmudug, iyo sidoo kale cabsi badan inay ka qabaan in Galmudug xilligan uu soo wajaho burbur iyo sidoo kale fashilaad xoogan. Waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu wado qorshe uu doonayo xilligani musharaxiin gaaraya ilaa iyo saddex inuu doonayo inuu ku weeraro Qoorqoor, iyo sidoo kale inuu Qoorqoor si toosa haatan daaqada uga saaro uuna keensado musharax si weyn ugu xiran Villa Soomaaliya. Musharaxa Qoorqoor la tilmaamay in la doonayo in lagu bedelo ayaa dhanka kale la tilmaamaya inay xilligani musharaxiinta Villa Soomaaliya u muuqanayaan kuwa aan taageero badan ka haysanin odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale beelaha xilligani dega deegaanada Galmudug, una muuqanaya xilligan in si weyn looga cagajiidayo. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Daahir Ciid, sida xogta xilligani ka imanaysa magaalada Dhuusamareeb ay sheegayso, in saacadaha soo socda ay qaban doonaan shir jaraa'id iyo sidoo kale inay ku sheegi doonaan duulaanka Villa Soomaaliya ee Galmudug inuu yahay midaan wax lagu dhisaynin, balse u muuqanaya mid xilligani wax lagu burburinayo, iyagoona eedeymo culus sugin doona dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogtaas ayaana midda xilligani si weyn usoo dhacaysa, Galmudugna ay ku eedeyn doonto Villa Soomaaliya duulaan qaawan ay kusoo qaadeen maamulkaasi, la socodsiin doonana Soomaali weyn, waa garad, siyaasiyiin, aqoonyahanna kasoo jeeda Galmudug iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya intaba. Haddii arrintaasi dhacdo, waa mid dhanka kale culayska Villa Soomaaliya kusii kordhin doonta, caddayn doontana in Qoorqoorna uu si toos uga booday tarankii madaxweyne Xasan ee muddooyinkii ugu dambeysayba socodkiisu aad u liitay. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabayni doono, magaalada Muqdisho waxaa xilkii laga qaaday guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waana looga bartay qadafka, cayda iyo sidoo kale gefka madaxdii kaga horreysay madaxweyne Xasan hogaanka dalka. Waa mid looga bartay mar kasta inuu si weyn ugu ololeeyo gudaha magaalada Muqdisho madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa, una ku hadlo Hadallo qadafa aadan uga fogo xilligani hadallo uu ku hadlo mas-uul degmo gobolka Banaadir. Waxaa hore looga bartay hadallo badan oo si weyn bulshada Soomaaliyeed ay u necbaysa inuu warbaahinta ka sheegay, iyadoona mararka qaar siyaasiyiinta ku tilmaamaan siyaasad ahaan iyo sidoo kale xilligani qorshe ahaanba midaan hagaagsanayn. Xilka qaadistiisa ayaa xogta aynu ka helnay baaritaan dheer oonu ku sameynay waxay xaqiijinaysaa in safaaradda dowladda Maraykanka ee ku taalla magaalada Muqdisho ay ka dambeysay. Maalmo ka hor waxa uu sheegay safaaradda dowladda Maraykanka digniin ay soo saartay mar uu ka hadlayay in safaaradda la ilaaliyo amnigeeda inay ku gaftay amniga magaalada Muqdisho, Muqdishona aan waxba ka jirin, Maraykanka iyo sidoo kale safaaradooda Muqdishona ay tahay mid qalqal iyo sidoo kale xilligani nabadgelya darro ka samaynaysa magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa in arrintaasi ay keentay safaaradda mas-uuliyiinteedu markay arkeen in loo gudbiyo Villa Soomaaliya inay tilaabo ka qaado shakhsigani iyo sidoo kale inuu yahay nin xilligani si weyn ugu gufay safaaradda dowladda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Digniino xoogan oo safaaraddaasi bixisayna qaarkood waaba la arkay weerarkii maanta ka dhacay garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale xerada Xalane kii lagu weeraray Madaxweyne Xasan 2 maalin ka hor. Intaba waa waxyaabihii digniinaha ay soo saaraysay safaaradda dowladda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Inta ayaanu ku samarayna baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaan la kulanta dambe xiisa.